Dee midda kale, suura xumeyn fara badan bay ku tahay Somaliland oo amni ku faanaysay oo amniga maaragtay kaga duwan maaragtay maxaan ku rahdaayay geyiga Soomaaliyeed, maaragtay maxaan ku rahdaayay aad ugaga duwan, oon jabhada gudaheeda ka jirin, oo maaragtay kacdoon kaloo bulsho ka jirin, oo qabailada islaaya ay aad ugu yar yihiin oon ka jirin, oo amniga Geeska Afrika aan dhihi karno dowladahay deriska la tahay, marka laga reebo Jabuuti, inta kale ee deriska la tahay iyadaa ka nabdoon. Yaman ay deris la tahay iyadaa ka nabdoon, Soomaaliyadan kale ay deris la tahay iyadaa ka nabdoon, Etoobiya iyadaa ka nabdoon. Nabadaasay ku faanaysay madaxweynihii shanaad suura xumayn iyo wuxuu u wadaa iyo fadqalalo oo inuu suura xumeeyo.
Jamhuuriyadda ma ciyaarta daya marka?
Dee Jamhuuriyadda horta fadqalalo loogama baahno. Horta madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi annagoo tixgelinayna oo ku fogaanaynin, horta waa ma ahan nin nabadeed maan. Horta Muuse waa nin qalalaasa, qalalaasuu kolba meel buu joogaa. Waxaa laga yaabaa markuu xisbigiisa iyo ka yimaado deegaankiisa iyo dowladda Somaliland iyo markuu ka yimaado qoyskiisa inuu fadqalalo kula dhex jiraa laga yaabaa Muuse. Marka nin xasaradeed weeyaan, ma ahan nin nabadeed maaha. Hadda waxaan ognahay xisbigii Kulmiye isagoo ka tirsanaa qayla waxaa ka yeedhaysay xisbigii inuu kala tago, uu Kaah iyo Waddani ku kala biiro, kaadirkiisii u kala firdhiyo. Somaliland baynu ogey inuu kala firdhiyey, uu kala gobol goboleeyey, oo uu rasaas ka dhargiyey, oo uu ku faanayey, oo uu la taagnaa rasaas waa lagu kala dhargi, oo lagu kala dhargay, oo boqolaal qof ay ku dhinteen, kumanaan kun ku dhinteen, kumanaan kalena maaragtay ku barakaceen, boqolaalna ay xabsiyo ugu jiraan baynu ogeyn. Waxay ahayd waxaasoo dhan ficiladiisii bay ahayd. Waxaynu ogeyn inuu jabhada waddanka ka sameeyey oo deegaanka Somaliland oo dhan uu maaragtay maxaan ku rahaa jabhada ka abuuray oo hubeeyey. Haddana ficiladii kolba dee tabartu meesha dhigtaba Muuse kolba in xasarad ku filan buu wataa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, gaar ahaan airportka, waxaa laga maqlay rasaas ay isweydaarsanayaan ciidamo dharcada sida la sheegay iyo booliska caadiga ah ee airportka ku sugan. Waxaana arrintaasi ay dhacday kadib markii madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka safrayey magaalada Hargeysa, gaar ahaana madaarka Cigaal International, ay halkaasi isku maandhaafeen sida la sheegay isaga iyo laamaha amnigu. Bal arrintaasaan eegi doonaa sida ay ku timid iyo xaalku sida uu yahay. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur oo bal qodobkaa wax ka weydiin doona. Cabdishakuur oo soo dhawow, maxaa ka dhacay maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Cigaal International?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuur, aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay. Magaalada Hargeysa, airportka Cigaal International Airport, saaka waxaa ka dhoofayey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo u socday Dubay. Airportka albaabkiisa markuu soo gaaray, dabcan waxaa isaf dhaafay galitaanka airportka ilaaladii madaxweynaha la socotay iyo ilaaladii airportka booliska meesha ku sugnaa. Rasaas dhacaysa waan maqlaynay, walow aan la xaqiijin karin rasaasta dhinacyada dhinaca riday, lasma weydaarsanin, laakiin rasaas yar oo kooban oo xabad kor loo rideeyey baa dhacday. Baabuurtii madaxweynuhu la socdayna waa la joojiyey, halkaasaa lagu joojiyey, madaarka hortiisaa lagu joojiyey. Kolley ilaa iyo hadda dowladda Somaliland maysan ka hadlin, wax war-saxaafeedna maynan ka soo saarin. Xisbiyada laakiin mucaaradku, labada xisbi Kaah iyo Kulmiyaba, war-saxaafeeday ka soo saareen, ay ku cambaareynayaan hawshaas.
Aan u imaano kuwaas, dhawaan baan u tagi doonaa, laakiin Ismaan, maxaa keeni karaa in waxaa la leeyahay madaxweynuhu wuxuu ka lugeeya geedka u koreeya ama albaabka u sarreeya ee u horeeya ka lugeeya la leeyahay, oo muddo dee 1 kilomitr ba meel ku dhow yuu usii lugeynayay airportka gudihiisa. Maxaa keenay in halkaa lagu joojiyo baabuurtiisa?
Dabcan madaxweynaha waxaa la socday ciidan hubaysan baa la socday, ciidan dhar cada keliya lama soconin. Sida ay xogaha qaar sheegayaanna, ilaalada airportka waxay isku dayeen inay reebaan ilaalada madaxweynaha la socotay ee hubaysnayd ee maaragtay maxaan ku radayay iyo technical Ay rabeen inay reebaan, laakiin ujeedada madaxweynaha inay celiyaan, ay baabuurka madaxweynaha celiyaan muusan ahayn.
Dadkan hubaysan la socda.
Waxaa la reebayay ciidanka hubaysan ee madaxweynaha la socda.
Ma ciidan hubaysan wataa?
Sababuna wayan ciidankii ilaaladiisii intii ugu badnayd baa la socotaa madaxweynihii, yaa ka qaadayba? Ilaalo xoog badan buu wataa Muuse. Sidii uma socda madaxweyne hore ee oo waddanka soo maamulaya, wuxuu u socdaa sidii madaxweyne hadda waddanka maamulaya. Markuu magaalada dhex marayo, hor iyo gadaal waxaa ka dadanaya baabuur ciidamo saaran yihiin baa ka dadanaya. Waxaad moodaysaa madaxweyne hadda xilka ku fadhiyaad moodaysaa. Madaxweynihii hadda isaga markuu uu talada hayay, madaxweynihii Somaliland ee hore u imaanayay oo maaragtay maxaan ku radayay Hargeysa imaanayay, lama dareemi jirin inuu imaanaya inay baxayaan, lama dareemi jirin. Laakiin Muuse hadduu imaanayana waa la dareemaya culayskiisa, hadduu baxayana waa la dareemaya. Taana waxaa keenaysa ciidanka faraha badan iyo baabuurta faraha badan ee maaragtay maxaan ku radayay uu la tegay Oo weli wato.
Weli wato. Haye, marka taasay isku diideen.
Taas ku diideen.
Kadibna ismaandhaafkii wuxuu gaaray gacan ka hadal inuu gaaro oo maarata maxaan ku rahdaa la arkayay, inkastoo de wax uusan dhicin gacan qaad oo nabara gaadheen, laakiin xabada kor loo ridayo oo maarata maxaan ku rahdaa boolisku ridayaan isjid. Baabuur baana soo jiiday markuu xabadda la riday, muuqaalka dhexdiisa laga arki karaa baabuur Cabdibila ah ama soo Soomaali u taqaana ama qabaal ah oo cad oo gaadhigii ugu gaari kooyalka ugu horreeyey yaa soo jiiday maarata maxaan ku rahdaa barta controolka laga galay airportka.
Gaari kooyalaa soo
Kadibna boolisku waxay xabad bay kor ugu rideen, wuu istaagay. Halkaa wixii ka dambeynaya maarata maxaan ku rahdaa Muuse wuu soo degay, inkastuu fal aad loogu ammaano maanta sameeyo dhaqankii Muuse ee naqaanay
Aad loogu ammaanay.
uu ahaa oo dhaqankii Muuse la yaqaanay oo uusan ahayn ahaa maarata maxaan ku rahdaayey ninkii dagaal doonay, ninkii rasaas doonay waa laga dhergintii uu dhihi jiray.
Hey.
Maarata maxaan ku rahdaa maanta muusan dhihin, wuxuu yidhi xataa waxay isku dayeen ilaaladiisii iyo protocolkiisii, waxay isku dayeen markii falku dhacay inay guriga dib ugu celiyaan oo ay dhaheen haddii mar laynoo diiday inaynu gudihii baabuurta ku gallo, madaxweyne, guri baan ku laabanayna. Hadal aad u qurux badan buu yidhi oo wuxuu yidhi haddii aan dib ugu laabto gurigii waxaa laga yaabaa inuu qalalaaso dalku galo.
Ya.
Qalalaaso inuu dalku galo yaa laga yaabaa buu yidhi.
Dalkee qallaasa gale?
Oo Somaliland.
Maxaa dalka gurigiisa ugu laabta qallaasa dal gali maxay
De kolley wax buurihii horta
tahay?
jabadihii waa abuuri jiray waxba baaqis yihiin baa laga yaabaa. Marka dabcan hadalkaasi marka sida fiican loo fasiro mixnad siyaasadeed oo fara badan inuu keeni lahaa baa laga yaabaa. Dadku moogtahay isku si maahan. Marka uu ka lugeeyey ujeedadoona baa ka lahaadee hadalkaasi hadal caafimaad qabu ahaa. Wuu lugeeyey, guduhuna lagu galay, sidii buuna ku baxay oo uu ku aaday Dubay ku aaday.
Askartii may raacday marka gudaha may la gashay? Mise meesha lagu reebay?
Ma wixii askar iyo baabuurtii iyo wixii o dhan waxay ku hadheen halkii baa lagu reebay.
Halkaa lagu reebay. Ay.
Isaga iyo dadkii wafdiga la socday yaa lagu galay gudaha, sidii buu ku tagay.
In baa lagu Ay.
Marka dhaqankii aan Muuse uga baranay maan waa la kala adkaanaya inuu cabsaday iyo inuu tanaasulay midkood weeyaane, muusan ahayn waa xabad xabad ba
Muuse nin cabsada ma ahe, waa nin tanaasulay. Ay.
mararka qaarkood waa la cabsadaayo danta cabsida waxaa keenaysa maarata maxaa ku aqliga keenaya.
Ay. Ay.
Ninkii dhihi jiray waa la kala dhergi, xabad waa lagu kala dhergi, ninkii dagaal doon dagaal waa laga dhergi, ninkii rasaas doon ma ahayn maanta. Maanta gaadhigu ka degay, wuu lugeeyey Muuse, maarata maxaan ku rahdaa nabadda u hiiliyey buu noqday. Marka sidaasuuna airport ku galay.
Ma aha markii koowaad ee Muuse oo tagaya airportka ciidamo hubaysan uu isku dayo inuu airportka gudaha ula galo. Waa markii labaad hadda aniga intaan xasuusto. Ciidamadan hubaysan hadduu maadaama madaxweynihii hore uu yahay, wax waddanka amni darro ahoo hadda de sida Xamar oo kale waan ognahay amni darraa jirta. Qofka mas'uulkii keligiis kama socon karo, waa in ciidamo iyo staff uu wato. Laakiin Hargeysihii Somaliland waa ka duwanta oo de hadda wax amni darraa ma ogin. Maadaama amni darra ayna jirin, in madaxweynuhu keligii iyo ciddii wafdiga raacaysa uu caadi isaga baxo, baabuurta shacabka iska qaato, meesha iska tago, sidaa ku dhoofo, maxaa dhib oo maaragtay imaanaya intuu special guard gaara u wato?
Horta madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi annagoo tixgelinayna oo ku fogaanaynin, horta waa ma ahan nin nabadeed maan. Horta Muuse waa nin qalalaasa, qalalaasuu kolba meel buu joogaa. Waxaa laga yaabaa markuu xisbigiisa iyo ka yimaado deegaankiisa iyo dowladda Somaliland iyo markuu ka yimaado qoyskiisa inuu fadqalalo kula dhex jiraa laga yaabaa Muuse. Marka nin xasaradeed weeyaan, ma ahan nin nabadeed maaha. Hadda waxaan ognahay xisbigii Kulmiye isagoo ka tirsanaa qayla waxaa ka yeedhaysay xisbigii inuu kala tago, uu Kaah iyo Waddani ku kala biiro, kaadirkiisii u kala firdhiyo. Somaliland baynu ogey inuu kala firdhiyey oo uu kala gobol goboleeyey oo uu rasaas ka dhargiyey oo uu ku faanayey oo uu la taagnaa rasaas waa lagu kala dhargi oo lagu kala dhargay oo boqolaal qof ay ku dhinteen, kumanaan kun ku dhinteen, kumanaan kalena maaragtay ku barakaceen, boqolaalna ay xabsiyo ugu jiraan baynu ogeyn. Waxay ahayd waxaasoo dhan ficiladiisii bay ahayd. Waxaynu ogeyn inuu jabhada waddanka ka sameeyey oo deegaanka Somaliland oo dhan uu maaragtay maxaan ku rahay jabhada ka abuuray oo hubeeyey. Haddana ficiladii kolba dee tabartu meesha dhigtaba Muuse kolba in xasarad ku filan buu wataa. Marka waa xasaradihii Muuse ka mid yihiin xasaradan inuu ciidan wato. Anigoo ku hadda hadalkii ay ku jirtay madaxweynayaashii ka horreeyay isaga dalka markay imaanayeen isagu joogay lama dareemi jirin inuu madaxweyne dalka ka yimid uu yimid iyo inuu baxaya midna. War saxaafadda lagu arki jiray madaxweynihii baa yimid, madaxweynihii horaa baxaya, madaxweynihii horaa yimid, madaxweynihii horaa booqasho la ka saasaan arki jirin. Laakiin maynaan arki jirin ciidamo garab didanaya oo garab yaacaya oo maaragtay maxaan ku rahdaye dee midda kale suura xumeyn fara badan bay ku tahay Somaliland oo amni ku faanaysay oo amniga maaragtay kaga duwan maaragtay maxaan ku rahdaye geyiga Soomaaliyeed maaragtay maxaan ku rahdaye aad ugaga duwan oon jabhada gudaheeda ka jirin Oo maaragtay kacdoon kaloo bulsho ka jirin, oo qabailada islaaya ay aada ugu yar yihiin oon ka jirin, oo amniga Geeska Africa aan dhihi karno dowladahay deriska la tahay, marka laga reebo Jabuuti, inta kale ee deriska la tahay iyadaa ka nabdoon.
Ciidamo is
Yaman ay deris la tahay iyadaa ka nabdoon, Soomaaliyadan kale ay deris la tahay iyadaa ka nabdoon, Etoobiya iyadaa ka nabdoon. Nabadaasay ku faanaysay madaxweynihii shanaad suuro xumayn iyo wuxuu u wadaa iyo fadqalalo oo inuu suuro xumeeyo.
Jamhuuriyadda ma ciyaarta ka daya marka?
Dee jamhuuriyadda horta fadqalalo loogama baahno. Weliba xukuumadda hadda joogtaa ilaa iyo hadda waxaa u dhaqmaysaa xukuumad qabow oo degan oo maarata maxaan ku rahdaayey hoos wax u dhaqayso oo shibil ah oon ciidamo iyo qabqab iyo waan kaa xoog badnahay midna aan ahayn bay iyo u dhaqmaysaa. Waana sida la rabo in bulshada lagu wado. Xukuumad jabhaddii SNM ka madax bannaan oon jabhad baan soo maray iyo anaa xabadka usoo garaacday iyo anaa Ree hebel ka soo adkaaday midna aysan jirin, oo xukuumad shibil ah oo shacab ka soo dhex baxday oo maarata maxaan ku rahdaayey dadka dhaqi karta oo tii runta tii saxda ahayd ee Somaliland u baahnayda ay hadda joogto.
Faan ma jiro.
Muuse fadqalaladiisu jamhuuriyaddu ma qaadi karto, suuro xumayn bayna ku tahay. Hadduu isagu garanayo uu laxjeclo ka leeyahay Somaliland, waa inuu fadqalaladan iyo maalin walba suuro xumaynta iyo eerboorkii iyo madaxweynihii hore wuxuu wataa xasaanad buu wataa. Dabcan lama diidan xasaanadda madaxweynaha in la ilaaliyana.
Wala waa muhiim.
Dowladda xil ka saaran yahayba, isaga maaha. Isagu inuu islaaliyo xilka dee waa xil nafsiyana, laakiin wuxuu xil ka saaran yahay, waajib ka saaran yahay inay dowladda Somaliland ilaaliso madaxweynaha iyo qof kasta oo maaragtay maxaan ku radayay dowladda usoo shaqeeyo xasaanad leh iyo kuwa hadda u shaqeeyaba.
Xasaanad.
Ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, qofku hadduu xasaanad leeyahay oo uu dalka usoo shaqeeyey, dowladda waajib ka saaran yahay inuu amnigiisa la ilaaliyo. Amni maanta Somaliland oon laysku haleyn karin oo maaragtay ama argagixisa ka jirto ama faldambiyeedyo kale ka dhacaanna ma jire. Waa dal nabad ah oo si nabada loogu nool yahay. Shalay isagoo maarata maxaan ku rahdaa ciidamo garab ordayn oo Muuse Biixi Cabdi ah oo ka saameyn badnaa oo maarata maxaan ku rahdaayay ayuu joogay waddanka oo madaxweyne intuuna noqon guddoomiyaha xisbigu iyo 12 sano soo ahaa. Dee xasaanad buu lahaa, xasaanad weyn buu ku fadhiyey. Nin yar ma ahayn. Intii ka horeysa xulal buu soo hayay. Waxaan ciidamadan iyo qafadqalaladan uu samaynayo isagana soo xumeyn bay ku tahay, oo madaxweynihii hore jamhuuriyadda usoo shaqeeyey oo dalka soo hogaaminayay.
Dalkana soo
Dalkana waxay ku tahay suurad xumeyn amni bay ku tahay oo uma baahna fadqalalo. Dad yaaba sidee kale u kala turjumaya inay jiraan baa laga yaabaa.
Waayo, waa kasoo gudubna. Xukuumadda Somaliland weli kama hadlan bateen?
May, xukuumadda weli wax war kama soo saarin. Boolis kama hadlin, wasaaradda amnigu kama hadlin, wasaaradda arrimaha guduhu kama hadlin, Madaxtooyadu kama hadlin.
Madaxtooyadu kama hadlin.
Wax warar ilaa hadda ka soo baxay male.
Xisbiyadu maxay yidhaheen? Labada xisbiya hadlay.
Labada xisbiya hadlay de waa mucaarad.
Maxay sheegeen?
Labada xisbi mucaarad. Dee warkii mucaarad lagu yaqaanay bay sheegaan, inkastuu Kulmiye uuna aad u kululaynin oo ay dhaheen waan ka xumanaa, waan cambaaranayna, dowladdana war rasmi ah ayaan ka sugaynaa. Maya, waan ka sugaynaa jawaab rasmi aan ka sugaynaa dowladda.
Marka ma Kulmiyihii maxaa keen
Ha, waa dee Kulmiye maxaa keen horta ma jira. Kulmiye, xisbiga Kulmiye maxaa keen guddoomiye ka yahay wadama Kulmiye Muuse Biixi baa jira.
Laakiin Kulmiye, ha, Kulmiye, laba Kulmiye aragtay.
War ma jira. Kulmiyaha waa almurqaad, waa fadqalalada degashay,
Hay.
waa fadqalalada daga sheekeynayo. Fadqalalooyinkay kamid tahay in xisbigii dhowr iyo labaatanka sano jiray.
Marka xisbiga Kulmiye ee Maxamed Kaahin madaxda kaaba hadlay.
Xisbigii baa hadlay, Kulmiye oo Maxamed Kaahin uu ka ahaa guddoomiyaha xisbiga uu ka ahaa. Waxay dhaheen dowladda waan cambaaranaynaa falka ku dhacay madaxweynihii shanaad ee jamhuuriyadda, in maarata maxaan ku rahday amnigiisa iyo naftiisa halis la geliyey, uuna lugeeyo loo ku galo maarata maxaan ku rahday airport isagoo madaxweynihii shanaada. Waa suuro xumayn dalka ayay suuro xumaynaysaa bay dhaheen in madaxweynuhu ka lugeeyo halkaa uu ku galo maarata airportka lagu galo. Kahna saasoo kale tiri, laakiin kaha waxay ku baaqeen in lala xisaabtamo booliskii iyo dharcadkii meeshaa joogay ee xabadda riday, inay xukuumaddu si deg deg ula xisaabtanto, jawaab deg degana ay ka soo saarto.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Wixii wara ee ka soo baxa dhinaca xukuumadda ee arrintan la xiriirana, haddii Rabbi qadaro, gadaal baynu isugu iman doonaaye. Nabadgelyo.